Magaalada Guriceel dabdamisaa yaalaa laleeyahay, uma uusan soo bixin. Hana la weydiiyo waxa dabdamiska Guriceel yaal oo u soo bixi waayey markii saatan oo kale ay dhacdo.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa ka kacay laba dab oo dhaliyay khasaare kala duwan. Gurceel oo leh gawaari dabdemis aysan gawaaridan ka qayb qaadan gurmashada dadka ay guryahooda gubteen. Dabkaani ayaa muddadii uu socday waxa uu sababay khasaare hantiyadeed oo fara badan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Gurceel ayaan wax war ah ka soo saaran ilaa haatan dabkaa dhaliyey khasaaraha kala duwan. Dadka deriska la ahaa reerkii labaad ee saaka gurigooda ku gubtay xaafadda Waaberi ee degmada Gurceel ayaa bulshada reer Gurceel waxa ay ka codsan in si deg deg ah lagu gurmado reerahan ay saaka guryahooda ku gubteen degmada.
Meeshaan dad kuma dhiman, laakiin wax ku badbaada male. Wixii ciddaas hooy iyo hugasho ay laheed waa ku basbeeleen. Waxa waaye wax gurmada oo hadda ka hor soo gaarana ma jiraan. Waxa waaye cid awal waxay ahayd iska reer tabaraayahay ahayd, waa ku qanacsanaayeen. Waxaa weeye maanta ankee xaafadda dabka ou galay ma lahan geed la harsada male, wax gurmada oo soo gaarana male. Magaalada Guriceel dabdamisaa yaalaa laleeyahay, uma uusan soo bixin. Mataqaanaa odayaalka iyo amniga dadka joogaana uma uusan soo bixin, wax gurmada oo soo gaara male. Hadda innaa lilaahi innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxbaa ka dhacay. Ilaahay idankiis haddii Ilaahay nooga badbaadshay owlaadiina waa alxamdu shukri xaq. Waxaan ka doonaynaa reer Guriceel, maamulka degmada, odayaalka, culummada, ciddaas masiibadu ay uga dhacda magaadoodii in loo soo gurmadaan ka doonaa. Hana la weydiiyo waxa dabdamiska Guriceel yaal oo u soo bixi waayey markii saatan oo kale ay dhacdo.
Guryahan aad u jeedaan nin macallina ayaa iska lahaa. Gabadhu jaamacad ayay dhiganaysay. Waxaa weeye ciyaal yaryaro oo iyagu ay dhalan unbaa ka baxsaday, intii kaleeto wax ka baxsaday oo Ilaahay abuuray ma lahan. Guri ha dhihin, muxuu ahaaye wixii lagu seexanayay ha dhihin, waxaan ku idhi shiiqa kitaabadiisii ha dhihin, gabadha jaamacadda waxalla waxay wax ku baranayso oo dhan ha dhihin. Wixii oo dhan waa wada basbeeleen. Wax meeshaan yaalla oo Ilaahay abuuray oon ciyaalkii hayn ma lahan. Ilaahay baa gargaar leh, gargaarkana Allaa leh, Alla ayaana wax bixiya, irsaaqadana Allaa haya. Waxaan Soomaali weynta ka codsanaynaa macallinkan muxuu ahayey baalkii ay ii sheeg hantidiisii ay dhaaftay, yaa awlaaddii Ilaahay waa u badbaadiyee. Ilaahay baa gurmad leh. Soomaalida joogta Gurceel dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa macallinkaas inay u soo gurmadaan. Iyo meeshaan maamulkii degmadana ma imaanin, damdamis waa yaalla, damdamiskii ma imaanin. Shacabkii dariska ahaa iyo ilmihii iyo ciyaaladii iyo dariskiiyaa dabkan damiyey. Waxaa weeye oo u gurmaday magaalada, gurmadkii laga raba ma imaanin. Waxaan ku idhi muxuu ahaye Ilaahay baa mahadale, damdamiskii lama keenin. Wax soo baxay oo Ilaahay abuura ma lahan. Saasna lagama rabin reer Gurceel inay sameeyaan hadday yihiin muxuu ahaye baalka ii sheeg madax iyo inta ka dhexle, muxuu ahaaye baalka ii sheeg maamul hadday yihiin, lama rabin saas inay yeelaan.